Soo dhawaada ikhyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida, xaaladda Jigjiga, amnigeeda oo aad iyo aad loo adkeeyey, dhadhaaqyo siyaasadeed oo si weyn looga dareemayo dowlad deegaanka Soomaalida, mucaaradka oo raadinaya fursadda madaxweynaha deegaanka Soomaalida intuu ka maqan yahay inay ka faa'iidaystaan. Xogo waxaa sheegaya inay telefoonadu aad u badan yihiin oo laleeyahay odayga aan eraboodka ka xidhanno, odayga aan inqilaabno, iyo la tashiyo badan xunxaay baa soo baxaysa dowlad deegaanka Soomaalida. Mustafa Cagjar iyo waxaa ishaya mucaarad badan oo saddex geesood ah. Mucaaradku waa saddex kooxood. Mid kooxi waa kooxdii Cabdiilay ee TPLF lamaanaha la ahayd, kooxi waa kooxdii Mustafiya Cabdiilay udhexaysay ee mucaaradka qaybtii Cabdiilay uu iska xidhay, Mustafana uu soo daayey, kursigiisana uu diiday, oo kooxdii Addisaba deganayda. Kooxna waa ONLF. Marka xaaladda deegaanka waan gelaynaa. Sidoo kale galbeedka City oo ammaankiisa uu sii xumaanayo, xoogaga Canfartu shalay weerar bay soo qaadeen, wiil bay dileen, geeljirihii wiil ka miday dileen, xoolana way qaadeen. Haddana halkaasi saansaan colaadeed baa ka socota. Waa galbeedka City. Waan tegaynaa Ciise Weyne iyo xaaladiisa. Beeshii Ciise Samaroon baa dhuunta u gashay. Beeshii Samaroon miidhii bay ka dhammaan la'dahay. Samaroon waxaad mooddaa inay rabaan sanadkan inay Ciise Weyne kusoo caanbaxaan. Ilaa Samaroon xabad ma ridi jirin, dagaalna loogama baranin, aqoontaa lagu tilmaami jiray, Isaaq bayna dowlad la ahaayeen. Laakiin maanta waxaad mooddaa inay Samaroon dhabarka laga soo taabtay oo laleeyahay Ciise ku khalqigeliya Saylac. Saylac Ciise cidin inay ku hor istaagin waa laogyahay, laakiin waa arrin la rabo in laisku soo caanbixiyo sanadkan. Sanadkan Samaroon baa rabaan u malay inay dagaal galaan. Ciisena waxay leeyihiin annagu Samaroon gab maarata gabal gabalkiisi kale naguma gaadhayo, Awdalla go-aan baan ka gaadhayna haddiiba xabadi nagu soo dhacdo. Hawsheedina way socotaa. Itoobiyana xuduudka ciidamo badan bay geysaa laleeyahay. Ma Ciise garab siina? Kolley Ciise dee rag siyaasiyiina ka dhashay, oo sida waxaa ka mid ahaa dee Aadan Faarax, raqda canjeerada cunta ee Addis Ababa joogta ayaa qayb ka ah siyaasiyiinta beesha Ciise Weyne. Inkastoon Ciise uuna waxba u qabanin, haddana de waa sawir halkaasi yaal. Waan dul istaagaynaa qodobadaas khiyaaray. Barnaamijka marka hore share gareeya, meel fogna gaadhsiiya barnaamijka, like-taa ka halmaamina. Like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, dhiirigelin bay weriyaha siisaa, cadowguna guryahooda ayay ugu geysaa muuqaalka. Waad mahadsantihiin. Waan usoo laaban xaaladda ee Jigjiga iyo ina Cagjaro intuu maqan yahay in lagu yaaca la rabo, iyo seefta iyo burarka oo dee ilaa deegaankii waad ogtihiin Jigjiga hub ma yaallo. Liyug waa wax Amxaara loo qaaday, wax Canfar iyo burre loo qaaday, wax xuduudka Soomaaliya loo qaaday. Madaxtooyada budh baa lagu ilaalinayaa, budh ayaa lagu ilaalinayaa. Laakiin telefoonadu kala joogsan waan gelaynaa, laakiin waxaan ku horreynayaa galbeedka Sitin hay dambe Ciise Weynaan ku horreyn iyo Gadabuursi. Aan dhaha maya, Samaroon, ilaa Samaroon baa lagu midoobay soomo. Gadabuursi waa Samaroonka wax mideeya. Beeshii Ciise iyo Saylac horta waa la isla soo galay, waqtiguu soo galay. Saad ogsoon tihiin, bishii December 5-teeda la ballansan yahay. Waxa inaga xidhay waa 5 beri oo keliya. Bishii November een soo tirinayna Ciise Weyne xaalkiisa kolba meeshuu marayo iyo halkay ka soo bilaabatay way isla soo gabagabooday. Waa shantii beri ee kala baxa, shantii beri ee kala baxa ayaa la joogaa. Ciise dad badan bay Saylac geeyeen, dad badan ayay Saylac geeyeen. Da'yartii dagaalyahanaduna way isdiyaarinayaan. Ciise maadaama hadda ciidamada Somaliland halkaas aad loo keenay, Somaliland waxay leedahay xafladda waan taageersannahay, laakiin ammaanka annagaas weyn. Samaroon oo wada maya calas ah oo sacabooley ahna waxay rabaan inay meesha buuq iyo qayla ka dhaliyaan ayay rabaan. Marka Ciise waa inuu indhaha furo, waa inay dhegiis wax maqlaan. Meeshan anu sida xogta igu soo gaadh wax weyn baa ka socda. Odayaasha Samaroon qayladooda waad maqasheen, haweenka Samaroon ee labada abuurka karidaya waad aragteen ee dhahaya annagaa jilibka dhiganayn. Ogow hadda Maraykan iyo Ruushla lama dagaalamayo, Somaliland lalama dagaalamayo. Kuwii xildhibaanadoodii Maxamed Abib xidhi jiray saa looguma doobin jirin.
Nabadda Ciisaa laga soo horjeedaa, dhaqanka Ciisaa laga soo horjeedaa, dhaqanka Ciisaa la rabaa in lagu dhinto. War jannadu meesha inaga jirta aada. Ciise janno inagama soo jirto, cadaab baa idinka soo jira. Ciise waa niman jamhad ah, waa niman gabalkii dhaciya habeenkii, gabalkii dhaciya waagii beryo dhufays ku jira waay. Waa nimanka artay Canfar dagaalka kula jira, waa nimankii Xabashi la soo dagaalamay, waa nimankii Tigray la soo dagaalamay, Ruushya Maraykan bay la soo dagaalameen. Idinkuna idinkina waxaa tiin waa la yaqaanaa. Anu Samaroon waxba uma hambaynayo. Samaroon ayagaa dib isu dhigay, ayagaa dib isu dhigay inay xeer Ciise u doobiyaan oo labada abuurka ka ridaanna. Waxay caddaynaysaa Samaroon meel aan lagu soo caanbixinay rabaa inay kusoo caanbaxaan oo muuqaalkooda ay miidiyaha aada u geliyaan. Ciisuhuna way u gaabiyeen. Waa Ciise hadli mad aragta. Ciise hal maalin ush meel bay u godaa. Ugaas Mustafe, hogaamiyaha beesha Ciise weyne, hal mar buu go'aamiye, wuxuu yidhi Saylac bay xafladdu ka dhacaysaa. Somaliland iyo qayla dhaanteeda iyo buuqane furtayna laba unbaa u furan: inay barnaamijka taageeraan, ka soo qayb galaan, xafladda qayb ka noqdaan, iyo inay awooddoodii iyo waxay dagaalka diyaar ku yihiin bannaanka keenaan. Somaliland labadii midna lagama hayo. Somaliland labadii midna lagama hayo, midna lagama hayo. Laakiin Samaroon unbay dabada ka soo taabteen. Samaroon maalinkii qayla looga baahna waa la garan, laakiin inaad Ciise isku ceebaysaan, xeer Ciise waxna ma dumiyo, waxna ma gardaraysto. Waa dhaqan soo jireen ah, adduunka meel walba laga yaqaano, Qaramada Midoobay yaalla. Xafladooda dhigana beri way iska wada danaysan, lakiin haddaad xabad ku ridaan, gobolkiina dhan baad luminaysaan, Awdaloo dhan baad luminaysaan. Waxaad ku qasbanaanaysaan inaad Ciise ku hoos noolaataan idinkoo dullaysan ama inala gumeeyey. Xaqiiqda dhabta waa saas. Samaroon waxay sharaftooda ahayd inay beeshooda walaalahay Ciise ay dhahaan xafladiina dhigta, kii deganaana ha deganaado, kii guriis ku laabana ha ku laabto. Laakiin maalinkaad wiil Ciise xabad ku dhufataan, Awdal, magaala gobolka Awdal oo dhan wuxuu noqonayaa dhul Ciisu noqonaya. Idinkuna ama waad qaxaysaan ama Ciisaad kabaa u dhaqaysaan. Labada wax u dhexeey mara. Samaronow, sharaftiina ilaashada. Taas intaa baan kaga gudbaya. Dhanka Mustafa iyo madaxtooyadiisna, odaygii Mustafa ahaa waa kii shalay ka soo tegey dowlad deegaanka, waa kii ka qayb galay xafladdii Ree Xaaji, dee arooskii wiilkii Nuurudiin uu dhalay ee ka dhacay Masalaani. Ilaa Nairobi joogaa, caasimadda dalka Kenya. Kooxdii Hanyar ayaa meesha isku caydhsanaysa. Si xogtii ugu soo gaadhay kooxdii Hanyar ee madaxtooyada joogtay, Xuseen Qaasin maa dhahdaa, Cabdi Hurre maa dhahdaa, Dayib maa dhahdaa, dee kooxdii Cagjar hareeraha kaga hareersneed, gafaydhihii dhex ordayey, kooxdii baa isku haysataa lale meesha. Sidoo kale kooxa kalaa jira oo kooxahan dhammaan hoosta kasoo wada qudaynaya, oo hadday dhaqaalo noqoto, hadday aragti noqoto, la wadaagaya. Kooxi waa kooxdii Cabdiile oo ayagu niman iimaanku ina qanjaha joogo oo hadda Addisaba lagu fasaxay. Awal hore dee wax xabsi ku jira, wax dalka dib hadday Addisaba kusoo wada laabteen, halkaasay wada malabsanayaan nimanka. Horta halka war Mustafa hadduu baxay, maxay leeyihin? Maadna daysaan Jigjiga nimaanne, annagaa inqilaabi. Kooxna waxay leeyihiin kooxda dhexda ku jirta anu aqaana kooxda Mustafana aan taacsan, Cabdilen aan taabacsan. Cabdi kooxu xabsiya ku guraa jiray oo afar afar sano xidho Cagjar uu soo daaya jiray. Labadii hoggaan nabadgeliye ee iskaga dambeysay waqtigii Cagjar ugu horreysay yimid, labadii hoggaan nabadgeliye iyo kooxo badan oo kaloo la socda, wasiirro hore ah ayaa Addisaba jooga oo ayagu Cabdina uu xabsi ku guray, Mustafana uu soo daayey, kursigiina uu ka ilaaliyey. Kooxdaan halkaasay malabsanayaan. Ururka ONLFna wuu jooga oo le xaqlayaashii baan nahay, deegaankan annagaa xaq ula inaan hogaamino, cid aan ka baryaynana male leh, oo ayagu moodayaba inuu kursigu fudud yahay. Wargaari gabi ahaan barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaa barnaamijka barnaamij midaan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.